Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan aad u ballaadhan oo laga hadlayo halka ay marayso gebagabada mashruuca labaad ee biyogelinta caasimadda Hargeysa, oo juhdi weyn geliyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo maanta gaadhsiiyey magaalada Hargeysa kala badh inay biyo heshay, sidoo kalena ay biyo heleen dad aan biyo weligood helin, marka laga tago dadkii koobnaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dhacday ka hor biyo heli jiray. Laakiinse hadda waxa uu gaadhsiiyey maarayuhu horumar aad u ballaadhan, taasoo keentay in magaalada Hargeysa kala badh ay cabaan biyaha, iyadoo dhammaadkiina lagu dhow yahay, islamarkaana ujeeddada yoolka maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay tahay sidii Hargeysa ay u heli lahayd biyo ku filan. Madasha haddaba lagaga hadlayey dhammaystirka iyo gebagabada mashruuca labaad ee biyo ballaadhinta oo wax yar u jira inuu dhammaado, islamarkaana meelo ugu fiicnaan maraya, ayaa waxaa soo diyaariyey wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, hormuud uu yahay maaryaha wakaaladda, ku-xigeenkiisii, sidoo kale howlwadeenada wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobjoog madashaasi ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, guddiyada degmooyinka caasimadda Hargeysa oo si weyn wakaaladda biyaha ula shaqeeya, haldoorka ningarboodka, madax dhaqameedka iyo sidoo kale haldoorka reer Somaliland, kuwaasoo la dhacay islamarkaana si weyn uga warhaya sida fiican ay u socoto wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa dhinaca shaqada ay biyaha ka wado caasimadda Hargeysa. Goorheelkaasi waxaa ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, waxaanu ka warbixiyey dulucda barnaamijkan.
Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay magaalada Hargeysa u haysaa amba sharcigu siinayaa shaqo asaasi ah oo ah inay ka shaqayso horumarinta baahida biyaha ee Hargeysa ama magaalada Hargeysa sidii ay biyo nadiif ah u soo gaadhsiin lahayd bay uga xil saaran tahay qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hay-adda u xil saaran hawshaas. Waxaanad ogtihiin wakaaladda biyaha Hargeysa in muddoaba waxay ku howlnayd mashaariic wax laga qabanayo biyaha Hargeysa. Mashruucii hore wuxuu dhammaaday Oktoobar 2022, wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa, kaasoo ahaa intii dalkan dib loo aasaasay amba aynu madax bannaanideena la soo noqonnay markii koowaad ee qasabad biyood xilligii dhowr iyo toddobaatankii la sameeyey, markii koowaad ee biyaha Hargeysa la fidiyo ayuu ahaa mashruucaas. Waana markii koowaad, maxaan idhahdaa, ay tiro aada u badan oo reer Hargeysii ay biyo qasabadood helaan markii koowaad noloshooda. Maanta aynu joogno sanadka 2025, waxaynu mar kale isugu nimidnay in wejigii labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa uu mar labaad gebagabay inoo yahay. Wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa oo mar labaad aynu qasabadaha dad aan noloshooda biyo qasabadood helin aynu u furi doono. Annagana sharaf gaara bay noo tahay wixii aan bulshada u haynay in horumarkiisa tallaabo tallaabo aanu la socodsiino kuna dadaalno inay midho dhalaan. Wejiga labaad ee biyaha Hargeysa muxuu ka koobnaa? Waa saddex shaqo oo waaweyn ayuu ka kooban yahay. Waa koow, waa shaqadii Hargeysa gudaheeda ka socotay amba wixii loo
Intaa kadib haldoorkii kala duwanaa ee halkaasi ka soo qayb galay, islamarkaa goobjoog ka ahaa, isugu jira madax dhaqameed iyo aqoon-yahano halkaasi ka hadlaya, waxay yidhaahdeen.
Kolley bishan December horraanteeda ayaynu hawshaa bilaabi doonaa. Markaa inta ka horeysa in dadku diyaargaroobo oo guddiyadii xaafaduhu ay diyaargaroobaan oo is abaabulaan.
Wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa hore u shaqayn jiray 25 ceel oo biyaha magaalada keeni jiray. Imiga intan dambe ee uu socday wejigan dambe ee biyo ballaadhintu, waxa ay wakaaladdu qoday toddoba ceel oo cusub, oo toddobadaba waxaa loo isticmaalayay ay ahayd riigga iyo shaqaalaha wakaaladda, oonay ku jirin wax company oo dheeraad. Toddobada ceel ee waxay soo saari karaan saacaddii 410, halka maalintii ay soo saari karaan 9020 mitir cube. Waa in u dhigantaa inta ay maanta magaalada Burco cabto.
Qorshaha dowladda ee ah in qof kasta oo muwaadina uu helo biyo nadiif ah oo ku filan. Waxaan runtii ku ammaanayaa maareeyaha iyo tiimka wakaaladaba curinta ama innovationka ee la yimaadeen ee ah in la helo biyo ku filan magaalada Hargeysa. Maalintii dhowda arkayseen wakaaladda biyaha waxa ay dhagax dhigtay ama xarig.
Waynu u mahadnahaynaa tiimka maareeyuhu uu hogaaminayo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaa insha Allahu tacaala higsataan in guri kasta oo Hargeysa ku yaala, intuu doonaba ha gaadhe, inuu biyo gaadhaan insha Allahu tacaala. Waa gaari doontaa, niyadda geliya, dadaalkeedana sameeya. Degmooyinka aanay biyuhu hore u heli jirin ama xaafadihii Farxad dheeraada bay noo tahayoo waxaan leenahay dee maasha Allahu tacala, Ilaahay hayna gaadhsiiyo inayna soo gaadhaan biyaha jabani, waanayna gaadhaynaa. Wixii loo baahdo ee ku qayba deegaankana iyo xaafad kastabana diyaar baanu u nahay.
Biyuhu waa nolosha. Anigu waxaan soo jeedinayaa biyaha in wakaaladda, ganacsatada waaweyn ee waddanka, dowladda dhexe in la yska wada kaashado. Maaraya, waa dadaal baad horta muujisay.
Oo caasimaddeeniya oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland in aynu haddii Ilahay la dhammaystiri doono.
Waxaan u mahadnaqayaa bahda wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ee ugu horreeya maareeyuhu ee xafladdan arrimaha bulshada ku saabsan uu inagu soo casuumay, inay maanta riiggii ay soo iibsatay uu shaqaynayo ee wax soo saarka uu keenay maanta uu lix ceel marinayo, oo maanta layskugu yeedhay wixii xaafadaha ama guddiyada waajib ku ah ee beebka ay leexsanayaan inay horeba u sii diyaargaroobaan, oo wixii ayagana waajib ku ah, wakaaladda biyahana waajib ka ah ay iska
Caafimaadka, nadaafadda iyo horumarka bulshada guud ahaan. Aad iyo aad baan run ahaantii dee qofka bini aadamkaa intiisa waa in la sheegee wax wanaagsan oo karti leh oo hufnaan leh oo qurux badan ayay qabteen tiimka wakaaladda biyuhu hogaaminayo maareeyuhu. Aad iyo aadna waanu uga mahadnaqaynaa, waanaanu qiraynaa doorka wanaagsan ee dee caasimadda Hargeysa uu ka qayb qaatay, oo wax kastoo biyo ay la tacalluqa ay heshana dee waa door weyn oo Maxamed uu qabtay. Marka waan ku hambalyaynaynaa. Shacabka reer Hargeysa waxaan ku codsanaynaa inay dulqaad muujiyaan, oo biyuhu dee procedure iyo waqti dheer bay soo qaateen. Haddaan samir iyo dulqaad lagu darinna waxbay noo qabsoomi maayaan. Sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa wada shaqayn.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Cadaad iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwa Milgo uu uga mahadnaqay maareeyaha dadaalka uu wado, iyagoo ku booriyey in shaqada halkaasi laga sii wado.
Annagu waxaanu gashanay kuwa guryaha u leexanaya, kuwa guryaha u leexanaya waynu ku talagelaynaa. Biyihii aynu dhaansan jirnay booyadaha waynu ka raysanaynaa. Waxaynagaga baxaa wuxuu Xasan Siciid oo ah odayaashii dalka kan qiimaha ku lahaa wuxuu igu yidhi bil walba $120 baa iga baxa, waa bil walba. Waxaana laga yaabaa biyahaasi inaanay weliba caafimaadkooda aanay wanaagsanayn. Aniga gurigayga $10, $12 wey.
Maareeye waxaan u ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadanayno, sidaa guddoomiyaha badhasaabku sheegay, wixii nagaga qayba dhinaca biyaha ee duwistooda waan ballan qaadaynaa.
Hargeysi berigii hore Hargeysa yar bay ahayd, laakiin imika way shan goor laabantay. Waxaaban odhan karaa waabay 10 goor laabantay, sababtoo ah Somaliland oo dhan waxay isugu timi waa Hargeysa. Hargeysina meel mar labaad iyo mar saddexaad biyaheeda la ballaadhiyo way ka sii weyntay. Xaqiiqdiina maareeyaha waxaan ku boorinayaa hawshaa uu hayo. In yarna aan la kaftamay maareeyaha, berigii hore laba xisbi baanu kala haynoo raggii noogu fadallacdaa buu ahaa, laakiin kolley waad arkaysaanoo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad uma eegayso qofkaasi mucaarid kugu fog buu ahaa iyo mid dhow buu ahaa, laakiin qofka inuu technical ahaa, inuu shaqaynayey, labadaba way u eegaysaa. Runtii intaa Somaliland jirtay waxaan cabbayey biyo aada u jaban. Waxaanu ku cabbi jirnayna waxay ahayd 30,000, 40,000 taangiga dhan bishii laygu soo qori jiray, intaasoo weliba aan ka khajili jiray inaan qaado. Laakiin 3 sannadood baa layga jarayoo 3 sanaan iminka masallaha deganay. Bishii waxaan cabbaa 150 ama $160 oo biyo ah. Waan uga mahad celinayaa maareeyaha shaqada qiimaha leh uu hayo runtii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.